Wallaahi bilaahi xawli ku socota. Applicationka intaa hadda lacag haysataa adi?
Haddeertaa mar dhow waxaa fadhiya adiga 301. Haddaan 317 baan maraya.
300 iyo
Aan fadhi baa yaaliga, fadhi baa yaaliga.
Waan ku salaamayaa dhiyow. Luge, luge, luge.
Waxaan $200 aan kala baxay Sweatcoin. Ha, waxaan kala baxay $200 Sweatcoin.
Okay, maxaa kuu baxay in meel dadkii dhergay aduu aad qatan tahay halka horta kaaga soo baxda? Ma ku weydiinayaa, ma ka mid tahay dadka lugeeya? Ma ku wareersan tahay si aad lacagtaa ula soo baxdo? Intee aad shaqaysata? Fadlan hadduu ku soo gaaro muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa si uu dad badan oo Soomaaliyeed u gaaro in aad like saarto, sababtoo ah xogo badan baan doonaya inaan halkan in kula wadaago. Aad baad mahadsantihi.
2, 4, 6, 8, 10, 10 mobeelaa wataa.
Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagayaa afar arrimood oo muhiim ah oo ku saabsan applicationkan Soomaalidu sida weyn uga daba dhacday ee Sweatcoin. Nala socda. Waxaa maalmihii u dambeeyey si weyn u xoogeystay hadalhaynta ku saabsan appkan Sweatcoin, kaasoo Soomaali badani ay ka daba dhaceen. Baraha bulshada ayaa aada looga dareemayay xiiseynta barnaamijkani oo lacaga abaalmarin ah looga helo marka socod la sameeyo. Dad badan ayaa sida muuqata raadinaya xog ku saabsan appkan oo aan ahayn markaasi mid cusub, balse ah mid baraha bulshada ee Soomaalida kuwa isticmaasho aan ka mid ahayn sanadihii badnaa uu jiray, balse hadda ay ku baraarugtay. Haddaba muxuu yahay Sweatcoin? Barnaamijkani waa application ku shaqeeya taleefanada gacanta ee casriga ah ee loo yaqaano smartphone. Waxaa markaasi waxaadna si lacag la'aan ah uga soo degsan kartaa suuqyada dijitaalka ah ee Androidka, Windowga iyo iPhone-ka intaba. Sanadkii 2016-kii ayaa markii ugu horeysay la aasaasay barnaamijkan, saldhigiisuna waa magaalada London ee dalka Britain. Halkaas ayuu ku yaalaa oo ay shirkadani degan tahay. Appkani waxa ay markaasi ay ujeedadiisu tahay in xisaabiyo inta tilaabe ee aad qaaddo, uu kuu tiriyo ama uu kuu xisaabo marka aad socoto ama aad ordayso. Mar walba tirada socodkaaga ayaad ka helaysaa lacag abaalmarina. Dabcan sida loo kala socod iyo orod badan yahay ayaa loo kala lacag iyo dhaqaale badan yahay bay ka dhigan tahay. Jimicsiga uu ku yimid waa dabcan jimicsiga uu ka mid yahay socodka ee lagu dhibo miisaanka way adag tahay in la joogteeyo, gaar ahaan marka uusan lahayn wax kugu dhiirigelinaya. Balse haddii aad abaalmarin ku helayso sida lacag iyo dhaqaale wixii la mid ah, waxaa laga yaabaa in aad markaasi uu ku sahlanaado oo aad si joogta u samayso. Ganacsigani gebi ahaantiisba waxaa looga gol leeyahay in qiimo loo yeelo dhaqdhaqaaqa, ayuu yidhi markaas nin la yidhahdo Vamoga oo ka mid ah aasaasayaasha shirkaddan Sweatcoin mar uu la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters. Ugu dambeyn, Sweatcoin waxa uu hayaa wadadii qiimo ugu yeelan lahaa lacagta markaasi giniga Britain, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Faa'iidooyinka applicationkani maxaa ka mid ah? Sida iska cad, appkani Sweatcoin wuxuu leeyahay laba faa'iido oo qof walba u muuqan karta. Midda koowaad waa in qofka barnaamijkani isticmaalo uu sare u qaadayo caafimaadkiisa, maadaama uu helayo jimicsi waxtar u leh jirkiisa. Tan labaadna waa in laga helayo lacag mar walba ku xiran dadaalkaaga inta uu gaarsiisan yahay ama socodkaaga. Waa hubaal in markaasi labadaani arrimood ay sabab u yihiin tirada dadka sii badanaya ee degsanaya applicationkan oo hadda gaaray ilaa iyo 100 milyan, sida lagu sheegay bogga internetka ee shirkadaasi Sweatcoin. Khasaaraha applicationkani Sweatcoin muxuu yahay? Applicationkani kama duwanaa dabcan barnaamijyada noociisa ah ee kaydiya xogta khaaska ah ee dadka macaamiisha u noqda. Inta badanna walaac ayaaba laga muujinaya arrintaasi. Bogga barnaamijkani ayaa si toosa u caddaynaya in qayb ka tirsan xogtaada ay qaadanayaan si ay mararka qaarkood kula soo xiriiraan shaqsi ahaan ama ujeedooyin markaasi siloon ay u adeegsan karaan. Waxaa intaasi dheer in macluumaadkaaga ku jira bogga aad ku leedahay Sweatcoin, sida sawirkaaga iyo magacaaga, uu heli karo qof walbo Dibna markaas uu isticmaali karo. Mowduucani waxa uu horay u dhaliilay markaasi u dhaliyey muran xoog leh oo la xiriira shirkadda internetka, waa shirkadaha internetka. Hadda waxaa taagan muran la xiriira shirkadda TikTok oo lagu eedeynayo inay si markaasi sharci darra u isticmaalaan macluumaadka macaamiisha Maraykanka, ayaana dhowr asbuuc ka hor laga bilaabay dood lagu doonayay in gebi ahaanba lagu xiro shirkadaasi. Sidoo kale waxaa horay walaac xoogan looga muujiyey halista ka imaan karta barnaamijyo dhowr sano ka hor aada loo xiiseynayay oo lagu magacaabo FaceApp, kaasoo qofka da-weyn iyo da-yar iyo isaga dhigayay inta 60 sano kadib qofka uu suu noqon doono, da-diisa say noqon doonto. Khasaare kale oo barnaamijkan uu leeyahay waa in uu daran yahay markaasi bateriga moobilkaaga oo cimri deg deg uu ku ridayo. Dabcan applicationkan dadka isticmaala Sweatcoinka si buu dabka teleefonkooda ku dhacaya daqiiqad. Waxaa laga yaabaa maalintii halkaad hal mar dabayn jiray inaad saddex jeer aad dabayso. Hey, aan ku soconno. Lacag caddaan ah ma laga heli karaa? Waa su-aal dad badan isweydiinayaan. Shaki kuma jiro in Sweatcoin uu yahay app si sax ahi u shaqeeyo oo aan dadka laga markaasi marin habaabinayn ama lagu marin habaabinayn. Barnaamijkani marka aad isticmaalayso wuxuu halkii tallaabo oo kasta ku xisaabinayaa 95 oo ah lacagta gaarka ah ee loo yaqaano Sweatcoin. Marka lacagtani kuu gaarto 10 coin iyo wax ka badan ayaad isticmaali kartaa adigoo oo ku iibsanaya qalab iyo adeegyo kale. Ilaa hadda lacagtani ma noqon karto ama maysan noqon lacag caddaan ah, balse waxay ka mid tahay lacagaha dhinaca internetka looga adeegto. Suuqyada online-ka ayaad kaga dukaamaysan kartaa adigoo isticmaalaya lacagta Sweatcoin, waxaana kugu jirtaa akoonkaaga, waxaana dabcan aad ku gadan kartaa wax walbo aad suuqyada caalamka uga baahata. Meelaha aad u adeegsan karta waxaa ka mid ah markaas shirkadda Amazon, ama waxaad ku heli kartaa kaararka wax lagu iibsade ee PayPalka. Laakiin lacagtani kugu jirta akoonkaaga Sweatcoin kuma xawilan kartid akoonkaaga bangiga. Waxaan filayaa wax badan ayaad naga faa'iideen. Dabcan xogahan iyo kuwo kaleba si aad noola socoto channelkan xawliga ku socday mar dhow 1 milyan iyo ka badan gaari doonana, aad xogihiisa macluumaadkiisa aadka loo xiiseynayo aad la socoto, fadlan channelkeena kusoo bir oo subscribe saaro. Waad mahadsanta.